Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta beelaha laga tirada badan yahay oo telefishinka Sahan wareysi gaar ah ku siiyey magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay kulan ay maanta la qaateen garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland. Kulankaasi oo sida uu sheegay ay kaga wada hadleen kootada doorashooyinka ee loo qoondeeyey beelaha laga tirada badan yahay.
Markaa waxaanu u tagnay aniga iyo musharaxiintii hanka lahaa ee beelahan ka soo jeeday ee hore u tartamay ee waayey, iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo haweenkii Somaliland ba waxaan u tagnay gariiqaanka guud ee qaranka. Waxaananu weydiinay bal in shuruucdan iyo dastuurkan aynu samaysanay kitaab munasala maaha bal inuu ogol yahay iyo in kale. Waxaanu isla qaadanay oo uu cadeeyey isaga laftigiisu xaafadii inuu dastuurku ogol yahay, wax uu diidan yahay ama xeer u diidan ama qodob u diidan aanu ku jirin, weliba inay ku jiraan qodobo odhanaya dadyowga nugul waa in ay fulinta iyo sharci dejintuba ay u sameeyaan xeerar iyo qawaaniin ummadda lagu soo gaarsiinayo. Tii baanu isla qaadanay, tii baananu ummadda u bayaaminay, taasaananu ugu tagnay.
Dhinaca kale, Suldaan Naasir waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani, oo uu sheegay inay faragelin iyo fadqalalo ku hayaan qoondada loo qoondeeyey beelaha laga tirada badan yahay. Sidoo kale, Suldaan Naasir waxa uu sheegay inay la yaaban yihiin sababta uu Madaxweyne Biixi ula kulmi layahay beesha uu ka soo jeedo, taas beddelkeeda madaxweynuhu uu la kulmay beelihii kale ee Somaliland ee tabashada ka muujiyay arrimaha saami qaybsiga.
Waa Faysal iyo Cabdiraxmaan baa la hadlay qolada iyo gacanyarayaashooda xusbiga ku jira, iyagaa abaabulay in arintaanu wadnay ee muddada dheer aanu kusoo tabcaynay ilaa iyo 91 up to 2007 up to 2004 up to now in ay carqaladeeyaan, iyadoo cidibo waxba noo ogoleyn, in shakhsiyaad maangaabo oo xilkas aan ahayn oon aragti fog lahayn oon yaa u diidanaa maysi soo saaraan. Shalayba 2004-tii kuwii naga hor istaagay bay ahayeene yidhi dooni mayno kooto eenu nidhi bal waa kuwaas istoorta, iyagiyo kan wasiir ku-xigeenka hadda ah iyo waa kuwii istooran waaya afka dhulka ku dhuftay. Marka annagu waxaanu rabnaa in ummadda iyadaanu ognahay, la noolnahay, muddo dheer usoo talinayno, hortaagnayn, xanuunada hayoo dhan baanu naqaanaa iyo siday wax ku helayaan. Marka kuwaasaa yidhi carqaladeeya, baarlamaankii baa lacaayay. Baarlamaankana annaga ka xaal marinaynaa, hadduu yahay shir guddoonka, hadduu yahay guddoomiyaha golaha, hadduu yahay goloweynahaba, si cad baanu uga xaal marinaynaa. Shakhsiyaad baarlamaanka ka mid ah baa lagu gefay. Hadda soo maadka wixii aanu anagu wadanaynu la tagay, ma baarlamaan baa annaga noonee kaalee kuraasi qaata? Ma cid baa kuraasi siinay? Waa maya. Cid walaa dowlad baan waxba na siinayn. Wakaase dee madaxweynuhu noo yeedho, wakaa beelaha qayrka ee la kulmaya ee wax tabanaye, bal inta uu albaabada noo furo ha yidhaahda kaalaya oo ileen shalay kuwii la heshiiyey baanu, kuwii waxaan u sheegtay baanu madaxweynaha jamhuuriyadda, maantana kuwa daba taagan baanu nahay hawshii. Bal hana yidhaahdo war wixii waan qabanaya iyo ma qabanayo, oo hana qiimeeyo, hana qadariyo. Waa madaxweyne jamhuuriyadda. Meel wax allaaliya meel waxna loogu ogolaya iyadoon jirin ayaa qaar annagoo maangaab oo makas oo habeen iyo maalinba meelaha ka caytama oo ka qayliyo, ujeeddo iyo kajeeddo ay leeyihiin aanaan garanayn, oo habeen iyo maalinba waa nala faquuqa, waa nala takora. Annagu ma nidhaahno waa nala, annagu dalkaanu leenahay, dalkan annagaa iskale, waa dalkayagii, cidnagali ma jirto. Marka waxyaabahaasaan maaragta ayaan ku eedeynayaa oo inay dhaqaale ku bixiyeen oo inay dadkii hadalsiiyeen oo inay iyagu wadaan. Laakiin dee iyagu hadday joojin waayaan oy faraha kala bixi waayaan, iyagana horta waa nusqaan iyo sharaf dhaco ayay ku tahay iyo meeqaam hoose, waayo toodii bayba gabeenba inay ummadana farageliyaan oo waxa ummadan waxbaba loo ogolayn ay yidhaahdaan wixii aad tabanaysayna kuwiidii ka midka ah ay gudbiyeen buuq iyo qas ku fura. Waa maangaabnimo iyo sharaf dhac bay tahay labada xusbiye Wadan iyo UCID.
Geesta kale, siyaasi Axmed Galaal oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxa uu si adag u naqdiyey kootada loo qoondeeyey beelaha laga tirada badan yahay ee uu ka soo jeedo. Sidoo kalena waxa uu ku dooday in kootada loo xidhay ee beelaha laga tirada badan yahay ay ka horeyso xaquuqo kale oo uu sheegay inay ka maqan yihiin, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, xilalka uu magacaabo Madaxweyne Biixi iyo xaquuqo kale oo uu sheegay inay beelahaasi laga tirada badan yahay ay ka maqan yihiin.
Kootada caqabado badan baa ka horeeya. Waxaan jecelnahay caqabadaha ka horeeya in la saxo. Madaxweynuhu waa madaxweynaha dalka ugu sareeya, qalinkiisa maba qabtaba beelaha yaga. Waxaana ugu muhiimsan in dadkan ay ka mid noqdaan laamaha dowladda ugu sareeya. Waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin waxay ummadda kala hesheen helaan. Waa Somalilander, waa ummad ka mid a ummadahan uu maalin walba madaxweynuhu soo saarayo. Shushaanee buu maalin walba soo saaraa ilaa tii Riyaale ayay ku-xigeen mareen. Muxuu yahay ku-xigeen? De ku-xigeenku muxuu bedelay? Waxaynu wala qabnaa ku-xigeenku inaanu waxba bedelin, walaalaanka ay ku-xigeenkii un taagan yihiin. Kama mid aha.
Taliyaasha ciidamada, barasaabada, wasiirada, agaasimayaasha, komishineerada maalmalba la magacaabayo, ya waa farakutilis, waa laba iyo wasiir ku-xigeen. Maxay yihiin de? Waxa wanaagsan inay ummaddan la jaan qaado ummadaha kale. Madaxweynuhu maalin ololihiisa waxaa ka mid ahay inuu u ballan qaaday waxyaabo badan oo ka maqan inuu siinayo. Waxaanu jecel lahay in la saxo kootada. Waxa ka muhiimsan, madaxweynuhu qalanka isaga ku haya, isaga dalka ugu sareeya. Intaan kootaba la gaadhin, waxaanu jecel lahay inuu ummaddan u qabto waxyaabo badan oo ka maqan oo qalinkiisa ku sixi karayo ayaan anigu aaminsan. Madaxweynahaba dhamayn karaya koota intaan la gaadhin. Marka nimanka sharci dejintii baarlamaanka ka mid nahay matalan, oonu ka mid nahay wasiiradii, oonu ka mid nahay xildhibaanadii deegaanka, oonu ka mid nahay agaasimayaashii, oonu ka mid nahay taliyadii oo barasaabadii, lagama waayin de, lagama waayin cid ummadan u shaqaysa oo matasha. Dad muwaadiniinaan nahay. Eg ummadan kale ee la raaligelin, kuwana la raaligelay weeyaan. Xaquuq badan baa ka maqan, cadaalad darro tirsan. Codkoogu meel sare ma gaadhayo, laakiin cidda gaarsiin lahayd waa markay ku dhex jiraan dowladdii iyo xukuumaddii.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.